Koowaad horta oo ayaantan dhan ay isweydiisay waxaa waa reerkii ma soo wada guureen? Haa, familkeyga Soomaaliya way kasoo wada guureen, Nairobi hadda wada degnahnay, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jecla, sitiin fiicanta, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogeeni Cabiira meeshaan fadhisa, anna hadda shower kasoo baxay, indhahayga gaduuda aragti nuuqaata qoor sagaaro leh ku qaban karaa qoftaa maahe ma yeelayso. Hay joog inta. So maanta waxaa rabaa su-aalo badan ay isoo weydiiseen oo markaa routineka duuwaayo oo waa niila share gareyn waayo su-aalahaasita. Hooyo iise u maadan ilaa hadda su-aalba su-aala usii dhiiwasiin, su-aalba su-aala igu dhiiwasiin. So maanta waxaa rabaa ina su-aalihiina aan ka jawaabo, bad kaamirada daa qalqalo aragtiina si qaldan ay ugu taalaa, waa fahmi waay, maanta oo dhan aan ku daalay. So see taha iskaaga dhaafay. Su-aasha koowaad horta oo ayaantan dhan ay isweydiisay waxaa waa reerkii ma soo wada guureen? Haa, familkeyga Soomaaliya way kasoo wada guureen, Nairobi hadda wada degnahnay, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Way soo guureen, mana laabo rabaan. Soo saas ula socda. Even hadday laabasho ahaa laheydne, so hooyo macalaa caruurta macalaa kulli all of them dalxiis kaliya maysan igu maaleen, anna ma ogolaa lahayn, Maniirana ma ogolaa lahayn. So anaga inta badan waxaan jecelnahay haddaa wax go-aansano oo isku raacno inaa wixii isla marka aan sameyno. Saas calaamadahaasna waxaa lagu kasaa familka isku duuban, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. So marka waa go-aansanay inaan Nairobi soo wada degno. Haddii Nairobi ee hooyaa noogu weyn hadda maanta reerkeena familka, aabbahe uu dhinta, Allah u naxariisto, laakiin anaga ahaan qofka hormuud noo ah waa hooyadeena macaan, Ilaah cimri dheer, cibaado subaan la siiyo. Hadday dhihi lahayd Nairobi marabno, Xamar degnaanayna, waxay noqoleed ina ani Nairobi ka guro oo Xamar dego, go-aankay ahayd. So ani Nairobi markaa Malaysia ka imaaday, waxaa Nairobi u imaaday waxay ahayd xoogaa yar inaan lugaheygu ku istaago. Maantana xoogaa yar dhaqdhaqaaq markaas sameeyo, lugaheygu ku istaago, waxaa jeclaystay inaan reerka hal meel degnaano. So hooyana way naga ogolaatay, alxamdulilah. Haddii bad ee diidi leed, waxay noqon leed Xamar inaan ku laabto. So intaas sanad iyo xoogaa ee igu qaadatay ee reerka aan kala maqneen, walow waa mar tagay oo Muqdisho mar tagay ee hal bil igu qaadatay, oo halka bil gudaheedana aan soo noqday. So marka alxamdulilah. Su-aalaha labaad ay weydiineyseen waxay ahayd sida masalan oo kale waxyaalaha hadda guriga aan ka sameeyo, cuntooyinka, bahalaha nadaafada meesha laga helo, waxyaalahaas ay weydiineyseen. Dadka weydiinayana waa dad Nairobi jooga. I hope Nairobi maku cusbo. Horta saliid timaha hadii la dhaho, anigaba muddo timaha dhibaato ku qabi jiray. Cabiir saliidee umarsaa dhahday, maybe inay gabadhaas baby haysato. Haddaa adi baby haysato iyo haddaad haysanin, saliidda aniga hadda i anfacday aan muddo marsanooyo waa Batana Oil. Batana Oil wax badanay iga caawisay. Timahayga way gogo jireen, way qalali jireen, way daadan jireen, laakiin waa inaa heshaa originalkeeda. Fakegeeda jiro. Originalkeeda maybe 1800 miyaa la gadaa, midda fakegane ku shilin meelahaasaa la gadaa. Soo fiiriya ayadoo sidaa jirto. Ani sidka maanaan soo gadan, saliidda bisa soo gaday, naag madow aan kasoo gaday, barooba ahaanaan usoo qaatay. Marka waa kasaa, barooba ahaana usoo qaatay, waana kasaa, wayna anfacday. Soo marka Cabiirna waa u mariyaa, anna waa marsadaa. Hadda way naga dhamaa rabtaa. Soo waxaa rabaa maanta suuqa aadi rabaa inaa hore usoo gato, insha Allah. Soo waa saliida keliya oo hadda i anfacdaan ahaan. Cabiir ha furan hooyo. So bis waa tusnay, thank you, waa tusnay, waa mahadsantahay. So taasna waa weydiiseen. Mida kale qudaarta ay weydiiseen, qudaarta qaali miyaa mise raqiis? Hadda qudaarta waaga hore raqiis ahayd, laakiin hadda bilashaaniyta xoogaa waa qaali, laakiin si basi way dhaantaa. Islii markaa gadanaysaa sii qaalisan, laakiin meesha oo haddaad tagtid adeega kusoo degto oo adeega laga keensada haddaad tagto kale waa iska raqiis. So dad badanaa dhahayo haddii qiimaheeda ii sheeg, gabdho badanaa isoo dhaheen. So marka walaahi meesha markaa tagtid hadda barbarooniga oo kale kiiladii wuxuu ahaa 60 shilin, cananaaska oo kale 70, halkii xaba 70. Waa iska taqaanaa markaa caadi u gadanaysa barbarooni, halka xabaab waxaa lagaa siinayaa 30 shilin mise 20 shilin mise 15 shilin, laakiin meeshaas markaa joogtid kiiladii intaas hadaa lagaa soo siiyo, kiiladana waa wax badan, almost 15 xabo ay ka badan taha umaleynaa saa qiyaasayo. So marka waxyaalahaasiita dhan ani hadda normal ay leeyihiin. Intay hooyo iyo imaani Islii ka adeega jiray, Islii markaa ka adeegana lacag badan ay igu bixi jirta, laakiin hadda haddii adeeg bis le aa dhaho, adeeg bis aa dhaho, 4000 aa igu baxdo lacagta Kenya ah oo u dhigmato adeeg lacag $30 meelahaas way u dhigmataa. Haddii aa dhaho fruit waxa dhan oo kaamil oo fruit aya nooca soo qaadana aan dhaho, bisha horaadoo kale fruit oo dhan aan soo qaatay, xataa qara ku jiro waxaa kasoo tagay bis tufaax bisa kasoo tagay iyo canab.
Laakiin waxaasoo dhan aan kusoo darsana haddaa dhahday, lacag 6000 camal aa kugu baxeyso, oo laakiin oo full ah oo barandhadaada baaldiga weyn oo kale 600 waaye. Islii meeshuu ka yahay 700, ma Islii meeshuu ka yahay 800, xagga waa 600. Haye, baaldiga kaloo yar meeshuu hadda suuqa ani kasoo adeego Kamukunji oo ka yahay 400, Islii wuxuu ka yahay 600, I hope so. Markasta 200 a isdheer. So gabdhaha dhahayana basaa jiro raaca, yaa ani basaa raaci jiray, laakiin maalin horead hooya ila socoto, maanan u rabin baskaas iyo waxaas iyo inay ka degato. Baskana waa ogtihiin, meesha iridda adeega kuguma dejinayo sida caadada eh, leenka kale kugu dejinaa, xoogaa laamigaa soo goynaya, xoogaa soo soconaysa, waa socod dheeraa ku jiro. So maana rabin, subaxnimona way ahayd, qaboob xunna Nairobi xiliyadan way bilaabmantay, saasa u sameeyey. Soo maaha waa ogaa baskana dadaa dhahay 40 shilin waa no, 60 shilin waa baska. Hadaadan ogeen, 60 shilina lagaa qaadayaa. Ani 60 shilina laga qaadaa dhowno, iniga ka yar haddaan ila qaado. Codkayga sidoo kale hadaa ka arkosiina igu qaata. Ishaana ma aqaan wax iiga dhacay, hadda dhawaa shower kasoo baxay, si bee ii barartay inta midhaa, ma aqaan mise cinja iskaaga dhufta mise waxa iskaaga dhufta makasaaye. Soo marka intaasito waayo su-aalo badan isoo weydiisay. Sidoo kale gabdhaha waxay isoo weydiiyeen, "Abaa macaan, koostada ma halaabaysa miyaa?" No, koostada makaa halaabayso. Koostada inta badan haddii aad jarjartid, laakiin ha dhaqin. Markaa dhaqidoo kale biyahaas iyo waxaas inay ku halaawda laga yaaba. Anigu waan jarjaray, waan nadiifiyey, waxaan sameeyey bacaana ku xiray. Bacdana nafaasa sameynaya, waana hawana u baneynay, meela ka duleelinay. Soo anima iga halaawdo, saasaan u isticmaalaa. Wax oo ilaa bil ah isticmaalayna koostada ma keeno. Almost 2 week keliya iga badan koostada. Maalin u dhaafaana u kariyaa, maalina waa kariyaa, laba maalina ma kariya, saasa sameeyaa. Maxaa kaloo kusoo haray? Wax kale adeeg kaloo iga halaaba ma arkin. Afkaadhadoo kale ceeriin too much aa soo qaataa, banaankaa dhigaa xoogaa, marka inay biseel noqonata arkan fridgeka geliyaa, saasa sameeyaa. By the way, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale? Allahu mustacaan, aa ilooboyaa. Ha, adeeg kaloo iga halaabo maanan arkin. Soo marka saasa sameeya. Dad kale oo iisoo qorayna waa arkayay. Hooyo Soomaaliya way bixi jirta, adeega dooni jirta Nairobi, maxaa u keenta? Maamada guriga ku jirtaa balabala Cumira qunfucoyo iga xanuunsan yahay, xalay hergab kusoo booday, ma maanta dhan iska qandhana, daawaa siiyey, fadhiguu joogaa, hooyadayaa la jirta, qunficiis intaa ka maqlooyaa. Igu soo duceeyay, Ilaaha iyo caafiyo, aamiin yaa rabbi. Inta islaano ilmo ka xanuunsana Allah u caafiyo. Soo marka hooyo way baxdaa, curudkeena wado, banaankay aadaa, Sabriinay aadaa hooyo. Hadda shalay oo kale way iska maqlan, Sabriin aadaa. Laakiin bad waxaan kaamiro waa iniga ma arki kartiin. Qof kasta nolol sax oo reality uu leeyahay. Soo marka markasta iniga nolosha niila soo duwaayo iyo nolosha backgroundka isku qaladin. Soo nolosha noo qarsan waxaa marka nolosha noo qarsoonaa waxay tahay, soo haddii ani magaalo aadaa, haddii hooyo magaalo aadeyso, haddii abaayo ay shaqo aadeyso, intaasoo dhan way qarsanta. Wax lasoo duwa ama wax la sheega ma ahin. Soo laakiin iniga waxaa umaleysay routineka waa real, routineka waa sax, waa markaas waxa aa qabanayo oo bilaa camero iyo kaamiraba hadday ii socoto, waa wax markasta aa sameeyo, daily ii ah, daily lifekeyga ee waaye. Laakiin tan kale kaamiradu way dansantaha, waxaa doonnaa sameynaa. Soo familigeena marka su-aalahaas oo kalena waa isoo weydiisan, laakiin ma ahin hooyo qof guriga ku jirto. Marka waa qof baxo. Hooyana Nairobi hadda ma ugu horeysa, hooyada Nairobi hore ayay u joogi jirtay. Haddii aa iniga maqlin, hadda iska maqla. Ani hooyo maraa Nairobi degnaan jirnay, labadeena bis, Isliyana dhex degneen. So waa taariikh iyo xasuus hore. So maalin horaad xataa habreerteena u tagno, nacasuumeysa. Markaan u tagaynay oo kale video inaan iiga duubaarayo, muuqaalkaas wuu iga xumaado, wuu halaawo, waa iska dhaafay. So waxaa ka sheekeynayna waagaas ani hooyo aa Nairobi degneed, hooyo Nairobi degneed, ani hooyo isla degneed Nairobi aa kawadaa. Hooyada waxay ahayd dad guri ma fadhiisan jirinbo, suuqa adeega ayadaa dooni jirtay, dugsina way dhigan jirtay, Masjid Alhidaaya ka dhigan jirtay haddaa taqaaneen. So hooyada iska socon jirtay. An xataa iyada subaxdii dugsiga geli jirtay, ana galabtiga geli jiray. Soo labadeenaba laba gelina kala geli jirnay. Ani inta badan tafsiira lahaan jiray iyo xifdiska Qur-aanka aa ku jiray, ayadana cashiro oo markaas la siinayo ahayd. So marka waa kaasa muuqaalkiina iyo su-aalihiina qaar inaa iloobaa laga yaabaa, hadaa ilooba igaraale ahaada. Laakiin su-aasha u muhiimsan ay isu weydiisan waxaa reerka intay usoo guuren, yaa intay usoo guuren familkeena. So marka su-aal kale, I don't know, ma xasuustay. Oo daangadoo kale gabar ay u dhahda Xamaraana joogaa, mana aqaani. Sabuulka caadiga soo gaday, waa finjilaysaa, saliid yara dabka saaray, waa ku shubaysaa, cusbeera ku daray, way gadgaduudinay. Soo aadna way umacaantaa, wayna caraf badanta. Taasna Way isoo weydiisay. Su-aashaada ha yaraata ama ha weynaato, waxaa qasab inaan kaaga soo jawaabo. Hadda waa kaasa. Marka wax kale ma xasuusti, even haddaa wax iloowayo hoos igu soo qora. Muuqaalkeena ugu muhiimsanna waa intaas siitay. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Waxaan iga sii tagaaya aniga waa Farsan Sir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.